Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada suuqdoon.com. Suuqdoon.com waa suuq caalami ah oo iminka albaabada loo furay. Waxaa la furay 1dii bisha lixaad 2026. Sanadkan waa fresh, 7 casho oo qura ayuu jiraa. Waa yahay markii videogan la duubayay. Maanta bishu waa 7. Suuqdoon.com qof kastaa wax ku iibin karaa, cid walba ayaa wax ku dhex iibin kartaa. Maxaad dhex iibin kartaan? Waxaad idinku doontaan ee aad haysaan baad iibin kartaan, haddii aad diri kartaan alaabta. Waa yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alaabta aanu anagu iibinayno laftoodana waa iibin kartaan, oo isagana faa'iido si aanu anagu uga helayno baad iyagana uga heli kartaan. Alaabtan sidaanu anagu, maxaan ku idhaahdaa, halkay taallaa? Alaabtu waxay taallaa waddanka China, company ka mida bay taallaa. Marka kambanigaas baynu dhammaanteen wakiil u noqonaynaa, adiguna wakiil baad noqonaysaa. Waa yahay, systemkii aad ku noqonaysayna website-kaaga ayuu kuugu dhisan yahayoo annaga ayaa kaa iibinaynaa. Waa yahay, website baanu kaa iibinaynaa ay waxaas oo dhami ay ku dul dhisan yihiin. Websiteyo hore ma laga furtay? Haa, waa laga furtay. Tusaale, websitekan waxaa ka furatay gabadh Safiya la yidhaahdo. Safiya ayaa ka furatay. Waa kaas, wuxuu furan yahay 5 casho meelahaasuu furan yahay. Lacag ma ka sameeyey? Haa, alxamdulilah, waan idinla wadaagi karaa lacagtii uu ka sameeyey. Halkan maxaad ku aragtaan? Safiya Xirsi, $12. Ma ujeedaan? Halkaas weeyaan. Xaggay joogtaa? Kenya bay joogtaa. Lacag bay ka samaysay. Waa yahay, siday lacagta uga samaysay? Linkigeeday waxay u dirtay gabadhan Leyla la yidhaahdo. Markay u dirtayna, Leyla waxay iibsatay website-kan la yidhaahdo Leyla oo suuqdoon.com ku dhex jira ayay iibsatay. Kadibna waxa weeyaan $24 bay bixisay. 24kii dollar markay bixisay, $12 oo ka mid ah waxaa markiiba qaadatay oo la booday gabadha la yidhaahdo Safiyo Xirsi. Waa yahay, suuqdoon.com markaa affiliate linkigaas qof kasta oo dukaan iibsadaa yeelanaya. Dadka aan dukaanka iibsan ma yeelanayaan, mana helayaan. Waa yahay, waan idin tusay qofkii ugu horreysay dukaan ka furtay, qofkii ugu horreysay lacag ka sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Akoonkeeday ugu dhacday lacagtiina, rasiidhkiina waan hayaa. Waa yahay, qalabka ay ku soo geliso alaabta iyada iyo qof walba oo dukaanka furtaa waa qalabkan. Qalabkan bay kusoo gelisaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, importer, CJ importer baa la yidhaahdaa. Qalabkaasay kusoo gelinaysaa alaab intay doonto. Waayahay, qalabkaasay haysataa oo ay kusoo gelinaysaa alaab wixii ay doonto. Yacni alaab 400,000 ka badan ayaa dukaanka taalla oo nooc walba leh. Waayahay, qalabkaasaa kuugu xidhan dukaankaaga, alaab intaa doontaad soo gashanaysaa. Sidee u soo gashanaysaa? Masalan, waxaad rabtaa inaad shaarkaa cad soo geliso. Hadda shaarkaa cad baynu ka fiirinaynaa suuqdoon.com inuu ku jiro. Kuma jiro, ma ujeedaan? Kuma jiro. Tusaale, waxaan rabnaa inaan shaarkaa cad iska soo gashano. Maxaynu samaynaynaa? Tusaale, maxaynu samaynaynaa? Shaarkan cad, tusaale, shaarkan cad baynu rabnaa inaynu soo gasho. Suuqdoon kuma jirin haddeer. Waayahay, halkaasaad ku dhufanaysaa. Import baa la yidhaahdaa. Importigaasaad ku dhufanaysaa, macaa qiimihii buu kuu soo rarayaa. Wuu kuu soo galay buu ku yidhi. Markaasaad qaybta kalaradana ku dhufanaysaa. Inta kalar uu leeyahaa kuu soo baxaysaa. Shaygu inta kalar ee uu leeyahay iyo inta size ee uu leeyahaa kuu soo baxaysaa. Markaasaad dabadeedna kalaro badan ba kanuma laha. Sizeski iyo wixii baa kuu soo baxay. Dabadeedna sizeski baad ku darsanaysaa. Halkan baad kaga soo daraysaa. Waxaad leedahay masalan oo kale M.
L iyo XL iyo double XL, intaasaan ka rabaa. Dabadeedna add baad odhanaysaa, waa lagugu soo daray intaasoo size. Waayahay, dabadeedna xagganaad tegaysaa, dabeedna waxaad odhanaysaa import everything, wax kasta soo dhoofi oo gee, ma garanaysaa? Tanaa kuu imanaysa, halkaasoo dhan tick baad saaraysaa, way kuu saaran tahay dhammaanba. Descriptionkiisa wuxuu ka samaysan yahay check baad ku siinaysaa, way kuu gashay. Suuqdoon.com baad tegaysaa, dabadeedna refresh baad ku samaynaysaa, refresh baad ku samaynaysaa. Shaarkii waa kuugu jira already. Labadaa click oo qura baa kaa xiga. Marka suuqdoon.com websiteka uu kaa iibinayo ee ah dukaanka online-ka ah, sanadkii waxa weeyaan $24. Marka maxaan ku idhahdaa, aad wax ka faa'iidee, wax lagaa iibsadana waxa weeyaan waxa aad ka helaysaa walletkaaga baad ka helaysaa. Halkaa ay Safiya ka heshay wixii ay iibisay ayaad adiguna ka helaysaa. Qof kastaa wallet buu yeelanayaa, walletkaasay kuugu jirtaa waxaagi, sidaa ay Safiya keeda ugu jirto oo kale. Waayahay, kadibna akoonkaaga lagugu soo shubayaa. Waayahay, haddii aanu qofku alaabtii aad iibisay aanu celinin, hadduu celiyo waxa weye qofku wuxuu helayaa alaabta qiimaheedii, laakiin wuxuu waayayaa lacagtii shippingka, sababtoo shipping baa naga baxay. Lacagtii shippingka, lacagtii alaabta productigu intii ka ahaa China bes buu helayaa, intii kale way ka ma garanaysaa, ma helayo, oo lacagtii waxaa ka lumaysa qof kastaba lacagta shippingka ka lumaysa hadduu alaabtii ka noqdo uu soo dalbaday. Sidaa darteed suuqdoon.com waa suuqaas cusub oo cid waliba ay ku soo biiri karto. Haddaad danaynayso waad ku soo biiri kartaa. Dhinacanna waxaad masalan oo kale bixin ku kirayn kartaa baabuurta. Waa kuwan baabuurta lagu kirayn karaa. Waayo, waa ka laabanayaa. Qolkanna waxaa lagu kiraynayaa, ma garanaysaa, guryaha lagu kiraynayaa, ama guri ama qol qofku wuxuu kiraynayana halkan uu soo gashan karaa. Okay, alaab aad adigu leedahayna waad soo gashan kartaa, alaabta asxaabtaadu iibinaysana waad soo gashan kartaa. Marka waa dukaankaas caalamiga ah oo la rabo inuu u shaqeeyo sida Amazon oo kale, qof walibana uu wax ka faa'iido. Barnaamijku waa faa'iido wadaag. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.